Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkaa nagala socotaan barta YouTube kalena Calas 24 Post. Taariikhda maanta waa 28-dii bishii labaad 2022-ka. Wararka caalamkooda ugu waaweyn ayaan haynaa maanta. Waxaa ugu waaweyn dagaalkii Raashiya iyo Ukraine u dhexeeya oo maalintii shanaad galay. Dagaal ba'an oo faraha laiskaga gubto oo maanta ka socda magaalada Kharkiv. Magaalada Kharkiv waa magaaladii shalay subax ay ku hungoobeen ciidamada Ruushka, ayagoo iska quyar socda markay soo galeen shalay toole 13 gaari iyo boqolaal askari iyo saraakiishooda afka ciidda loogu daray ayaa galabtay markay ahayd 8:30 abaaro saacadda Afrikada Bari waxaa lagu soo rardaaray gantaalo ciri iyo dhul ah oo ku socda noocooda aan weli hore loo arag. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Ukraine oo afka furtay asagoo la hadlaya Sky Newska ayaa wuxuu sheegay inuu arkayo kumanaan dhaawac iyo kumanaan dhimasho ah. Wuxuu yidhi tirada ilaa hadda ma hayno, laakiin boqolaal ayay kor u dhaafeen, dhaawacu kumanaan buu gaaraya, ayuu yidhi wasiirku. Wasiir Antonio ayaa yidhi mar dhow saxaafadda ayaan usoo bandhigi doonaa. Duqeyn baan ayaa magaalada ka socota, waa caasimadii labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Daawadayaal, waxaa ogtay maanta in shir uu ka bilowday xuduudda Belarusia iyo Ukraine, wasiiradooda arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenadooda inay isku arkeen halkaas. Laakiinse markii bacdal duhur ee maanta ahayd afka ooda loogu qaaday weerar cir iyo dhula magaalada Kharkiv. Ilaa iyo hadda weerarka wuu socdaa. Shacabka Ukraine iyo ciidamada iskaashanaya ayaa jilbaha u aastay. Magaalada waa magaaladii shalay ciidamada Ruushku ay geli waayeen oo ku fashilmeen. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ugu weyn dalka Ukraine ee Kiev oo ayadana isku dayay in ciidamada Ruushka ay qabsadaan ayaa afka ciidda loogu daray. Dagaalku maalintii shanaad ayuu galay. Caasimadda meelo badan ayay ka soo galeen, waana soo gelin laayihiin. Waxay ku dhawaaqeen Ruushka inay qabsadeen meel u jidha 40 kilomitir ee xarunta ugu weyn ee nuclearka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Ukraine arrintaa wuu beeniyey. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan ee soo baxaan, iyo ganacsatada, dhakhaatiirta, ardayda, dhammaan shacabka reer Ukraine. Wuxuu yidhi jilbaha loo aaso. Ruushkii markii uu gelin waayey magaalooyinka fodda ayaa hadda magaalo walba waxaa ku socda gantaalaasaa ugu hoobanaya. Magaalada Kiev waxaa hadda la maqlayaa rasaasta oo ku hoobanaysa, laakiinse ilaa hadda wax ciidana soo galay male baa leeyahay. Sababtaa shacabkii ayaa taageeraya ciidamada, waynay diideen shacabka reer Ukraine inay is dhiibaan. Daawadayaal, xaaladdu fara kama qona, wax faraa ilaa hadda kama qodna. NATO dabka shiishidaysa. Shalay markuu madaxweynaha dowladda Ruushka uu ku dhawaaqay inuu amar degdega siiyey ciidamada saraakiisha ugu waaweyn gaashaandhigga ee nuclearka ayaa NATO waxay dhaheen iyo Midowga Yurub, annagu Ruushku cadow kuma nihin, dagaalna kuma soo qaadano. Laakiinse waa huuhaa, waxna kama jirto. Sababtaa Denmark, Sweden, Jarmalka kumanaan kun oo lidka diyaaradaha iyo gantaalada garabka laga riday ee taangiyada, qoryaha fudfudud ayay maanta kale kusoo daabuleen. Waxayna ka sheegeen idaacadaha iyo saxaafadooda, waxayna ballan qaadeen kale balaayiin doolar inay siinayaan dowladda Ukraine. Daawadayaal, dagaalka waxay ku taageerayaan reer galbeedku dhaqaalo iyo hub, waana sidii dagaalka ka socday aytiyadii ee Afghanistan oo dowladaha reer galbeedku ay bixinayeen dhaqaalaha iyo hubka. Hadda waxaa la siinayaa dowladda Ukraine iyo shacabkoodaba gantaalada lagu burburiyo taangiyada. Daawadayaal, arrintaas Ruushku lama dhicin, taasoo shalatoole uu yidhi hubka nuclearka sida warqasaha badan hala rakibo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Ingiriiska asna u jawaabay ayaa hees soo qaatay, wuxuu nagu mahmahay yaan hub nuclear haysan oo adiga dhahay Putinow hubka nuclearka hala taagee, yaan nuclear haysan bow bow. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey deeqa deeqada ayaa nala soo socodsiin doonaa. Xaaladuna meel xun ayay ka biyo shubanaysaa. Ruushku waxaa dhaqamadii xunumaa ee lagu yaqaanay oo uu ku sameeyey sida magaalada Xalab iyo dalka Syria oo uu la sameeyey magaalooyinka ku noolaayeen Suniyiintu ayuu hadda ku bilaabay shacabka reer Ukraine. Isagaan u kala aabayeelayn ayaa waxaa ku socda gantaallo cir iyo dhulac, diyaaradaha oo ka soo kacaya bari iyo badba, maraakiibta gantaalo laga soo ridayo, ciidamada militariga oo goobahooda ku sugan yihiin madaafiic ka soo ridaya ayaa hadda ku liilishaya magaalooyinka Ukraine. Xaaladuna hadda waxaa socda dagaal faraha laiskaga gubtay, dagaal kharaar ayaa ka socda dalka Ukraine. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey waxaa nagala socotaa barta YouTube ku leenahay Calas 24 Post. Xaaladda Ukraine shanta maalmood ugu dambeysay indheendheen ayaan ku haynay, diblomaasiyiin badan iyo siyaasiyiin badan oo ka hadlay